Waxaan kala soo hadlayaa dekadda weyn ee Muqdisho. Dhabarkeyga dambe waxaa ka muuqdaa markabkii howlgalka sahminta shidaalka sameyn lahaa Soomaaliya, kaasoo dowladda Turkigaba ay u soo dirtay gudaha dalkeena. Horaantii bishan Oktoobar ayay ahayd in markabkan oo gudaha dalka Turkiga oo kasoo sagootiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Munaasabad aad u weyn maqaamkeeda u sareysa ayaana ka dhacaysa gudaha dekadda weyn ee Muqdisho, taasoo lagu soo dhoweynaya markabkan sahminta shidaalka ku sameynaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidaa wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kalsii horeysaba uu shaaciyay in 90 cisho gudaheed oo sahminta uu ku sameyn doono oo ku aadan shidaalka Soomaaliya iyo halka laga qodi karo, ayaa munaasabad aad u weyn uu ka soo qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daqiiqadahayna soo aadan ay ka bilaaban doontaa gudaha dekadda weyn ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo shakhsiyaad kale oo xil kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa soo gaarayaba marba mar kasii dambeysa, iyadoo la sugaya daqiiqadaha soo aadan inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed ayaa in muddaha ku weyneed in gudaha dalkeena laga qodo shidaalka, iyadoo oo barbilaaw aad u wanaagsan oo u yahay markabkan iyo midka kale ee bartiisa, kaasoo howlgalka sahminta ka sameynaya xeebaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, shacab weynaha Soomaaliyeed ayaa si aada u hadalhaya wax walba oo ku saabsan munaasabadda soo dhoweynta markabka howlgalka sahminta shidaalka ee Turkiga ee ugu deeqda Soomaaliya ee ka dhaceysa gudaha dekadda weyn ee Muqdisho. Waxaa kala socon doontaan shaashadda telefishinka Somali Cable. Ismaaciil iyo Barwa Xasan, gudaha dekadda weyn ee Muqdisho, Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.